Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Axmed Aadan Jaamac. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Mahad Maxamed Siciid, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaf iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaala weynaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, waxaan madashan quruxda badan ee xilka lagu kala wareegayo ku sabootinaa labada wasiir, Mudane Axmed Aadan Jaamac oo muddadii wasaaradda joogay shaqaaluhu aada u mahdiyeen, si qurux badan oo wanaagsan ay u sabootinayaan dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Mudane wasiir, kusoo dhawow Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Shaqaale weynaha oo dhan 105 shaqaalaha oo kala jooga dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, kusoo dhawow.
Aniga oo ku hadli doona afka isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga gobollada dalka, waxaan soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan aan ku soo dhaweynaynaa wasiirka cusub oo leenahay gobol iyo degmaba iyo heer qaranba gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Mahad Maxamed Siciid, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Maanta munaasabadda hadalkeedu waa kooban yahay. Waxa weeye wasiirkeennii horena inaan sagootino, wasiirkeenna cusubna aan soo dhaweyno un weeye. Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka cusub aan ku soo dhaweyneyno wasaaradda ugu da'da yar wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasaaradda matasha bulshada inta ugu badan ee bulshada reer miyiga ah, oo ah bulsho u baahan baahiyaad aasaasiya oo badan. Mudane wasiir, waxaad kusoo dhawaataa shaqaale carbisan oo tayeysan una diyaar ah inay u shaqeeyaan bulshada aan kor kusoo sheegnay ee bulshada reer miyiga ah.
Waxaan hubaa kuna kalsoonahay, anigoo wasiirka cusub aanu wada shaqayn dhow lahayn muddo dheer, inuu ka midho dhalin doono wasaaradda, dhammaystirina doono himilooyinkeeda iyo istaraatiijiyada loo sameeyey.
Wasiirka cusub wuxuu muujiyey durba saaxiibtinimo wanaag. Wuxuu soo kaxaystay kooxdiisii oo dhan. Komishinka hore uu la shaqayn jiray waa kuwan inoo fadhiyo, Dixood iyo Ciise iyo ciidankiisii wuu wataa. Intii halkan de wanaagga ku wada shaqeeyaan oo ku kala tagaana saasunbay saaxiib u ahaanayaan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Axmed Aadan Jaamac, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Raabi Cabdi Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan filayaa iyada oo shaqaalaha iyagu uu yahay dhowr iyo toban ayaan la wareegnay, maantana wuxuu marayaa 100 iyo dheeraad. Gobollada dalka kulli waxaa ka wada dhisan oo ka wada furan xafiisyadii isuduwayaasha gobollada. Degmooyinka qaarkood waxaa ka furan, wasiir, maamulayaashii degmooyinka. Degmooyinka dhimanna waxaa noo qorshaysnaa in sanadkan cusub inta dhimanna loo dhammaystiro oo shaqaalaheedii waa ugu jiraa dalabaadka sanadka cusub ee 2024-ka. Taasu waa xagga shaqaalaha. Gaadiid fiican oo wasaaradda ku filan waa u joogaa oo madashaanu kaaga wareejin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan iisoo igmaday ama iisoo magacaabay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay igu asturo. Intaa kadib, wasaaraddu maanta waxaan isugu nimi xil wareejin ta Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan, meesha fiican ay soo gaarsiiyeen. Wasaaraddu waxay ahayd wasaarad cusub, marka wax laga yeegleelayana had iyo jeer way hawl badan tahay. Marka meel wanaagsan ayaad soo gaarsiiseen, taana waa ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan halkaa idinkala sii wado.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi wasiir.
Maanta oo ay bishu 19 tahay, waxaa noo sharaf ah haddii aanu nahay Hay-adda maamul wanaagga qaranka ee sida uu xeerkayagu nafarayo inaanu markhaati ka noqonno, aanan u kala wareejinno labada wasiir ee xilka iska wareejinaya, aan markhaatina ka noqdo wixii documentations ah iyo ay wasaaraddu leedahay iyo wixii haddii idinkii bakuru yahay gaadiida ee wasaaraddu leedahay, inaanu markhaati ka noqonno wareejinta ayaanu maanta halkan u joognaa.